Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah ciidamada Ruushka oo 116 diyaaradood oo drones ah maanta ku weeraray gobolada qaar ee dalkaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada dal. Iyo waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky oo maanta ku eedeeyey Shiinaha in Ruushka ay ka taageerayaan sidii ay u burburin lahaayeen kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Iyo sidoo kale ciidamada Ruushka oo maanta markaasi beegsaday kaabayaasha saliidda iyo gaaska dabiiciga ah ee waddankaasi Ukraine, xilli gobolada ugu badan ee dalkan haatan laga soo sheegayay koronto la'aan kadib weeraradii cuslaa ee maanta Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Iyo waxaad maqlaysaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump oo la kulmi doono dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin 24-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2025. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha ilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa ciidamada militariga ee dowladda Ruushka oo maanta Ukraine ku weeraray 116 diyaaradood oo drones ah oo markaasi siday waxyaabaha qarxa, xilli ciidamada cirka ee waddankaasi Ukraine ay sheegeen in 60 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah ay ka hortegeen, halka inta kalena ay ka gudbeen nidaamkooda difaaca hawada. Ciidamada Ruushka ayaa diyaaradahan droneska ee Shahed iyo Geran-2 waxa ay kasoo ganeen Millerovo, Kursk, Shatalovo, Oryol, Akhtarsk iyo sidoo kale gobolka Crimea. Ilaa 90 diyaaradood oo ka mid ah 116-kaasi diyaaradood ee drones ah ayaa ee droneska ah ayaa markaasi la sheegay inay ahaayeen diyaaradaha droneska ee nooca Shaheedka markaasi loo yaqaano. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in sidoo kale ay jiraan in ka badan 48 diyaaradood oo drones ah oo nidaamkooda difaaca hawada markaasi ka gudbay, burbur xoog lena ka geystay ilaa 19 goobood. Diyaaradaha droneska ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa burbur xoog leh ka geystay kaabayaasha tamarta ee deegaanka lagu magacaabay Chernihiv ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal, halkaasi oo dhismayaal dhowr dabaq markaasi ka koobnaa lagu burburiyey, waxaana halkaasi sidoo kale lagu gubay kaabayaasha tamarta ee gobolka Chernihiv ee xuduudda ay wadaagaan labada dal. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta markaasi sheegay in xogaha sirdoon ee muhiimka ah oo ay heleen in ay muujinayaan in Ruushka in dowladda Beijing ay haatan Ruushka markaasi ku taageerayaan sidii weeraro culus ay ugu qaadi lahaayeen kaabayaasha tamarta ee waddankaasi Ukraine. Zelenski oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa X ee Twitterka ayaa markaasi sheegay in ciidamada militariga ee waddankaasi Shiinuhu in xogaha muhiimka ah ee sirdoon in ay la wadaagayaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, in ay la wadaagayaan ciidamada militariga ee dowladda Moscow. Zelenski ayaa sidoo kale markaasi si weyn ugu mahadceliyey Maraykanka iyo wadamada qaaradda Yurub oo uu sheegay in haatan Ukraine ay ka taageerayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada joogtada ah ee dhanka Moscow markaasi uga imaanayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro culus waxa ay ku qaadeen kaabayaasha muhiimka ah ee caasimada labaad ee ugu weyn ee dalkaasi Ukraine ee Kharkiv, halkaasi oo hal qof uu ku dhintay, halka 13 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Oleh Syniehubov oo ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimada Kharkiv iyo maayarka magaalada Ihor Terekhov ayaa labaduba si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey weeraradan, waxayna sheegeen in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen xarumaha laga soo saaray islamarkaana laga dhaliyo korontada lagana qaybiyo ee caasimada Kharkiv. Burbur xoog leh ayaa sidoo kale markaasi soo gaaray xarumo istaraatiiji ah oo markaasi ku yaala deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimada Kharkiv, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan ay markaasi ku hoobteen. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli tan iyo shalayto oo taariikhdu ay ku beegneed 23-da bishan 12aad ee December ee sanadkan aynu ku guda jirno, ciidamada Ruushka weeraro culus ay markaasi ku hayeen kaabayaasha tamarta ee gobolada Sumy, Dnipropetrovsk, Kherson, Kharkiv iyo sidoo kale Chernihiv. Dhanka kale, madaxweynaha waddankaasi Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta markaasi sheegay in ay suurtagal tahay in kooxda matalayso dowladda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo in wada hadal ay markaasi la yeeshaan hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin berrito oo markaasi Khamiis ah. Zelenski ayaa markaasi sheegay in haatan kooxdan matalaysa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump in wada hadal ay markaasi la yeesheen isaga.
Iyo hoggaanka sare ee dowladda waddankaasi Ukraine haatan ka taliso. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in caawiyayaasha iyo la taliyayaasha sare ee aqalka Kremlinka ee sida aadka ah ugu dhow islamarkaana saaxiibka la ah Vladimir Putin in ay la kulmaan hogaamiyayaal sare oo ka tirsan dowladda Washington ee Trump uu markaasi hogaaminayo. Shalayta oo Salaasa ahayd, Zelenski waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in kooxda wadaxaajoodka iyo wadahadallada ku matalaysa Ukraine oo ay hogaaminayaan Rustem Umerov iyo Andrey Hnatov in ay dib ugu soo laabteen caasimadda Kiev, ayna kasoo laabteen safarkii ay ku tegeen caasimadda Washington DC ee dalkaasi Maraykanka. Zelenski ayaa ku ammaanay dowladda Washington in haatan ay markaasi si cad ugu muujisay in ay diyaar u tahay in dagaalka Ruushka iyo Ukraine gebi ahaanba lasoo afjaro. Dhanka kale, ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ayaa maanta weeraradii ugu cuslaa waxa ay ku qaadeen kaabayaasha saliidda iyo gaaska ee gobollada qaar ee waddankaasi Ukraine. Agaasimaha fulinta ee shirkadda Naftogaz ee dalkaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in in ka badan 100 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee Shaheedka in labadii maalmood oo aynu soo dhaafnay in xarumaha ugu waaweyn ee shidaalka iyo gaaska ee waddankaasi Ukraine in ciidamada Ruushka ay ku garaaceen diyaarado drones ah, waxaana jira burbur xoog leh oo haatan halkaasi laga soo tabinayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen kaabayaal dhaqaale oo muhiim ah oo ku yaala gudaha waddankaasi Ukraine, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinaya caasimadaha waddankaasi. Sidoo kale, koronto la'aan ayaa haatan laga soo sheegaya gobolada Sami, Dnipropetrovsk, Kherson, Kharkiv iyo sidoo kale Chernihiv, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaallo ay markaasi ku hoobteen. Wasaaradda tamarta ee waddankaasi Ukraine iyo sidoo kale shirkadda Ukrenergo oo u qaabilsan tamarta iyo sidoo kale xiriirinta korontada ee waddankaasi Ukraine ayaa goor sii horeysay si rasmi ah u xaqiijisay in boqolaal kun oo qof oo ku nool gudaha waddankaasi Ukraine in haatan ay yihiin koronto la'aan, waxaana saameynta ugu badan markaasi laga dareemayaa xuduudda ay wadaagaan labada dal, gaar ahaan gobolada Sami iyo Chernihiv iyo sidoo kale dhanka waqooyi bari iyo dhanka Koonfur galbeed ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, 126 dagaal oo foolka fool ah ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay laga soo tabiyey gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine, waxaana dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdaa caasimadda Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine. Lix gantaal, 65 duqeymo, 39 bambooyin, 39 ee gantaal oo nooca cruiska ah, 160 bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 4341 markaasi ah gantaalada artilleriga, 105 madaafiic oo nooca MLRS-ta iyo 7601 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee kamikaze-ka ayay ciidamada militariga ee dowladda Ruushka markaasi la dhaceen xarumaha istaraatiijiga ah iyo kaabayaasha muhiimka ah ee gobolada waddankaas, saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka gobolka Kursk ee galbeedka dalkaasi Ruushkana waxaa laga soo tabiyey laba duqeymo, sideed bambooyin oo markaasi ah bambooyinka nooca la hago ee guidedka, 153 weerar oo markaasi ah gantaalada artilleriga iyo sidoo kale in ka badan 300 oo diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Kupiansk, Lyman, Sloviansk, Kramatorsk, Kostiantynivka, Pokrovsk, Oleksandrivka, Huliaipole, Orikhiv, Volyn iyo Polisiana waa meelaha dagaalka ugu xoogan haatan uu markaasi ka socdo. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in 1090 askari lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii ciidamada Ruushka ay ka geysteen saldhigyada iyo goobaha ay ka dagaalamayaan ciidamada Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay. 1,200,370 askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa lagu dilay laguna dhaawacay dagaaladan tan iyo Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii oo dagaalkan uu markaasi qarxay. Saddex taangi, afar gawaari oo markaasi ah kuwa gaashaaman ee dagaalka, 45 oo markaasi ah gantaalada artilleriga, saddex madaafiic oo nooca MLRS-ta, 1031 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ee lagu dagaaltamo ee UAV da iyo 159 gawaari ayaa laga burburiyey ciidamada militariga ee dowladda Ukraine 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay.
Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u.